Wiil baadiye gabadhii u shaqayn jiray waxay leedahay wiil baadiye iyo wiilka la dhaha Makaahil dhaqan xumo iyagoo isku samaynayaan arka bay leedahay. Saasaan wiil baadiye rabay inaan ku dacweeyo, dhaqan u geeyo, dhaqan celin. Maxaa kaa gala marka adi dhaqan celin maxaa u geenay? Cunugu shaquu kuu soo doontay, wuu kuu shaqaynayey, laakiin shaqaalahaaga hadduu wasakh noqdana waa la buriyaa, waa runtaa. Balse laakiin waxay leedahay midda kale, fiidyo baan hayaabay tiri, fiidyow ha soo fasixin walaal. Ilaahay ma taqaana, Alla ma taqaana. Gabadhu wiil baadiye u shaqaynayey, muuqaalkaaga iska hayso, xumaanta ha faafinin. Wiil baadiyo aadna waxaan ku leenahay, anigu waan shakiyey, runtaa fiicananiyo cunugan Makaahil la dhaho muuqaal walba a soo dhigta kusubmission karaysaa. Sanadkaa 2025 saaxiibtinimo ma jirto. Laba nin saaxiibtinimo maxaa la horta? Saaxiibtinimana waxaan u aqaanaa waraay waraay garacow iyo waran oo fiicanay, sanadkiiba hal maraa la iswacaa, war garacow, war waa lagu waayey.
Waxaan daawaday muuqaalkan oo wiilkan leeyahay. Aad baan liigu soo dirayay asxaabta, islamarkaana channel ku xiran qeyb Telegramka igu soo dirayay. Su-aal baa isweydiiyey: wiilkan markuu codkan duubayay ama muuqaalkan duubayay oo iska kaftamayay, laakiin waxyaalaha uu ku kaftamayey ma ahan wax qof caadida u kaftami karo. Qof dhan mustaqbalkiisa inaad kaftan ka dhigataa runtii wax aada u foolxun. Qoraalkaasi waa arkay, waa la wareejinayey oo ay gabadhu leedahay wiil baad waxyaalahaas ku dhan. Waxaa ka mid ah waxyaala anshax xumo ayaan ku arkay. Anshax xumadaasi maxay noqon kartaa? Anshax xumadaas waxaa ka mid ah muuqaalkii wiil baadi laga soo qarxinayay isagoo qaad iyo balaayo cunayo, sigaar dhuuqayo. Waa anshax xumo waxaas. Laakiinse Soomaalida sanadahan ugu dambeeyey waxaa aada ugu soo badanaya, si gaar ah labadii sano ugu dambeysay ama halkii sano ugu dambeeyey ama halkii sano iyo barka ugu dambeeyey, in qofka waxyaalo runtii qofkaas uusan kasoo laaban karin markay noqoto bahdil ama magac dil ay noqoto kasoo laaban karin baa lagu sameynaya, taasoo ah in la yihahdo qofkaasi waa qoomuluud. Subxaanaka yaa cadiim. Taasi waxay kutusinaysaa marka dhahdo qof micnaha waa qoomuluud, dee qofkaas hadduusan ahayn qalad weyn baa gashay, noloshaadi baa qalad ka gashay. Ilaahay subxaana watacaala dulanka aa samayso kula xisaabtamaya. Hadda wiilkaas xog buu dad usoo gudbinayaa, TikTok buu leeyahay, dad aada u tiro badan baa ku xiran. Waxyaalaha noocaas oo kaleetana waxaa weeyaan dad baa qaadanayo, caadi u qaadanayo. Wiil baadi wuxuu yahay Ilaahay subxaana watacaala waa garanayo, laakiin maxaa xukminaynaa wiilkaa yar ee wiil baadi la yidhaahdo waa la dulmiyey sida muuqato? Maxaa live soo geliyo isagoo ilmeynayo? Haddii uu xumaan sameynayo ama gabadhaasi ay xumaan rabin, maalintii koowaad ee wiilkaasi muuqaalada runtii aan wanaagsanayn laga dubay, weli waxaan maqlay in muuqaaladaasi ninkaas sigaarka la siinayey ee qaadka cunayay in xoog lagu dubay baa maqlay, oo dhalinyar ay rikaato ku haysteen. Si kastoo aatabo, horta wiilkaasi aada buu u yaryahay. Magaalo aan magaaladiisa ahayn wuu joogaa, ama waddan islamarkaana aan waddankiisa ahayn inta wuu joogaa. Haddii marka ay jiraan asxaabtiisa, qoyskiisa, haddii ay jiraan oo magaalada ay joogaan, wiilkaasi sida lagu badbaadin karo ha lagu badbaadiyo. Nairobi waxaa jirto waxyaalo tiro badan oo la dhageysanayo, oo haddana waxaa jirta aada u weyn marka xagga loo fiirin dambiye aada u weyn ah. Wiilka haatan imise jaanis baa lagu helay intuu magaalada joogay. Mar baa la qabtay, dhalinyar baa wadeen, guri bay geeyeen, muuqaal bay ka duween, sigaar bay dhuq dhaheen, qaad bay siiyeen. Waa markii xigtay waxaa leeyahay muuqaalo isla markaana anshaxumaa baa ninkaa laga hayaa, isaga iyo nin kalaa isku tageen baa leeyahay. Xagga markii loo eego waxyaalo runtii aan la qaadan karin. So marka haddii marka wiilkaasi ay dhacdo in uu sii joogo oo magaalada haddii uu sii joogo, hadalhayntiis way sii badnaaneysaa, samcad dilkana halka maanta ay joogto meel ka xun bay istaagi doontaa. Hooyadiis iyo aabihii, haddii hooyadii nooshahay iyo hadduu aabihii nool yahay intaba, waxaan leeyahay wiilkiina wata, wiilkiina meesha aad ku haysan jirtayna wiil fiican idinku ahaa geysta. Magaaladan kama soo bixi karo. Magaalada Nairobi la yiraahdo meel uu kasoo bixi karo ma ahan, waa moore islamarkaana xasid. Ma aragteen fanaaniinta inay ka sheekeen waana la sixray? Ma aragteen gabdhaha islamarkaana TikTok isticmaalaan dukaamada iskale inay dhahaan waana la sixray? Waxaas waa wax jiro dhab cad weeyaan.
Dulankaas waa la isku sameeyaa. In qof walaalkaa aas xirtana maxaa keenaya? Xasidnimaa keenayso, because haddii aadan xasid ahayn, waxyaalaha qaar adii Ilaahay micnaha iskumayn dhici lahayn. Haddii aad qof sixirto, micnaheeda waxa weeyaan oo qof dulmiso, qof xasido, xariga Alla subxaana watacaala waa jartay. Alla subxaana watacaala wax cilaaqaada lama lihid, micnaheeda waa taas. Soo marka wiilkan wiil baadee la yiraahdo in la badbaadiyo ayuu u baahan yahay. Taas waxaan ka oranayaa waxyaalaha isla markaa haatan taagan ee wiilkaa laga sheegayo. Waxaan rabaa hal arrin oo muhiim inaan ka hadlo, taasoo ku saabsan gabadha islamarkaana wiilkaa uu shaqeynayo. Waan arkay in shalay ay heshiiyeen oo ay muuqaal islamarkaan raaligelin ay soo dubtay gabadha ayada weliba la joogto. Gabadhaas waxaan leeyahay, wiilkaas waa wiil in adeerkaa ah, wiilkaas cadow wuu leeyahay, wiilkaasi waa wiil geyga Soomaaliya laga garanayo. Wiilkaasi nin weyn oo da ah ma ahan, waa nin wiil yar oo dhalinyaro ah, weliba da-diis aad ba u yar tahay. Nin maanta ciil ciil ka soo bixi kara ma aha. Ilmaha markay yar yihiin, wallahi inaan bed idiin sheegin, u fiirsada, ilmaha markay yar yihiin haddii aad garab istaagto, caawiso ama wax aasiiso, weligood daba kuma hilmaamayaan. Haddii laakiin markay yar yihiin, dhalinyarta ay yihiin, aad ciciisho, waxaan ka hadlayaa ilmaha markay marayaan age of adolescence. Age of adolescence waxaa la yihahdaa waqtiga isla markaana qaangaarka. Wiil baadiye waa wiil dheer, laakiin waa wiil aada u yar. Qofkii arkayna wuu dareemi karaa oo wuxuu yahay ninkaas wuu xukmin karaa. Qofkii aqli saaxiibna muuqaal ahaantiisaa la dareemi karaa iyo waxyaalaha isla markaan uu sameynay iyo siduu u hadlayaa laga dareemi karaa. Nin maanta oday ah oo lala xifaaltami karo, nin maanta oday oo ma ahan. Waxaa arkay xitaa xalay in Jabra uu ka hadlay arrintiisa, uu leeyahay ninkaas nin baa rikaato ku haystaayo, xitaa sharcigiisa waa laga haystaa. Nairobi iyo rikaatana maxaa kala haystaa? Nairobina dhalinyaro waxaba joogaanba dadka markay martida yihiin, weliba markay Soomaaliya ka imaadaan, sharci waxaas way ku cusub yihiin oo magaalada aysan fahansanin. Niman waxaa jira shaqadooda ay tahay wiilkaa yar siduu micnaha 2 milyan ku gaaray baa lagu haystaa, baa lagu dhibaateynaya. Hadduu qof caadi ahaan lahaa, maanta waxyaalahan tirada badan iyo ninkaas culays tirada badan ee soo fuulay ma is saarmi lahayn, laakiin sabab baa jirta. Midna ku darsada, haddii aa u malinaysaa in wiil baadiye lacag badan uu leeyahay, wiil baadiye lacag ma lahan. Wiil baadiye hadduu lacag lahaan lahaa, maqaxidaas kamuu shaqeyn lahayn, banaankaasi beriisab kumuusan gadgadi lahayn. Ee labada milyan waxa weeyaan isagaa shaqaystayo, waxaa weeyaan yaridiisi iyo waxyaalaha uu soo gudbinaya uu ku kasbaday. Haddii dad kale ajaanib kale ahaan lahayn, waxaa dhihi lahaa lacag buu haystaa, laakiin Soomaalida dadkooda caanka ama waqadiyaan hadda ka hor shan balaal saare. Soo marka arrintaasaa taagan wiilkaas. Marka waxaan leeyahay qoyskiisa sida u dhaqsiha badan ha ka wataan magaalada. Intaasaan muuqaalkan, saaxib yaal, kusoo gabageyna, intaasaan oga baxaya. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah muuqaalkan muuqaalka xig ku kulmayno, anigu Masriya, saaxib yaal, waxay ka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.